Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Maasha Allah, kulligiin waa idinkaga mahad celinaa la socoshada iga la socotiin. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan kariyo cambuuladan. Yaa tan waa salbuko, waa ujeediin, digir cagaar, manga beans. Kan waa qamadi, yaa balbaali, qamadiga noocaas ah waxaa laga helaa dukaamadoo dhan, yaa Morrison, Tesco, Sainsbury. Yaa magacaasaa ku muhiim ah, belbaaliyaa la dhahaa. Waa qamadi fiiqan, maxay ahayd, suugay ku karsadaan marmarka qaarkood waxay ka dhigtaan. Kanna waa bariis, isagana waa baroobeynaya bariiskan, asna waa ku daraa. Saddex waxyaabaa isku daraa. Marka ila socda siday noqoto. Haddana waxaan ka bilaabi doonaa beelbaaliga ku shubaa, waa in tusaa. Diga 500 waaye, hal xabo waa ku shubay, kanna haafaa uga shubay. Waa taas, 500 gram waaye, adi 7.5 camal aan ku shubay, waa nus kiilo iyo rubac. Kanna waa 1 kg, waa iyadana waa kiilo. Kan waa ku wada shubaynaa. Kan intaasaan ka reebay, kanna waa arkaynaa waxaan ka isticmaalno. Ila socda. Kanaa digsigan weynaa ku karinooyaa, biyahaanaan kusoo shubay. Hal mar intuu buryo qamadiga kaligiis waaye, dabkaan saaraa, la socda. Waa kaasaa, hal mar intuu soo buriyo qamadigii lee waaye iyo biyo, waa arkaynaa marka soo noqdo. Waa dabooleynaa intoo ka buryaa insha Allah. Waa kanaa, way karkartay. Hal maroo soo buriyaa, waa laga daminaa, waa la miiraa insha Allah. Waa kaasaa, yaa waa kanaa qamadigii waa soo miiray, waa ku shubaa. Waa kanaa salbukadi, salbukadina waa tanaa, waa soo dhaqay, ayadana waa ku shubaa. Waa kaas. Marka waa laysku labaa, yaa waa laysku walaaqaa, waa laysdhexgeliyaa, nin walba soo u yaqaano. Waa kaas. Okay, biyaan ku shubaa. Marka biyo waa soo karkariye ka talka, marka waa ku shubaa. Waxaan sugaynaa intay hal mar ayagana kasoo buriyaan, waa arkaynaa sida aan yeelno. Bakeerigan bariiska ah aa lagu daraa, yaa waa kaas, ogaada, waa dhaqaa. Haa, waa kaasa oo isdhexgaleen, ujeedin, yaa digirti iyo qamadigii oo isdhexgaleen. Waxaas oo wasaqda oo yacni wasaq ma aha, laakiin waxaa waaye qamadigii iyo wax ka imaaday waaye oo gariinka ah aan ka daadinaa. Waa dhaqaa, waa in tusaa haddana waxaan sameeya. Haa, waa taasaa, waa tanaa, waa ujeediin, yaa waa ku shubaa. Marka waa soo miiray, waa ku shubaa. Marka tanaa, marka koowaad qamadi kaliya oo ahaay waa dhaqnay. Markii labaad qamadii iyo salbuko haddana waa raacsiinay, wixii aan ka daadinay gariinka ahay. Iyo haddaa marka cusbo lagu daraa, biyo lagu daraa. Haa, waa tanaa, cusbo waaye, cusbo, salt, nin walba siduu u yaqaano. Waa kaasa. Marka waa arkaynaa. Waa kanaa, biyo katalka waaye, biyaan ku shubaa. Marka waa kaas. Wax yaraan daboolaa intay isdhexgelayaan, waa idin tusaa sida aan yeelo. Waa tanaa, waa ujeediin saan u filaayo. Waa tanaa, way soo burisay. Bariiskii waa soo dhaqay, bakeeri oo ahaa intuu la ekaay waa arkayseen, waa ku daraa asna. Marka waa la arkaasay noqoto. Waa tanaa, waa ujeediin, saddexdooda isku daray. Waa la guurinaa, biyaha xoogaa ku jiro, hadhow markay bislaato aan idin tusi doonaa. Waa taasaa cambuuladii.
Maasha Allah, waa soo kariye, waa ujeediin say u taalo. Yaa saddex waaye, saddex waa ogeydeen, saddexdii ka koobneed. Yaa maantana waa ka haddana say furfur u tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, caafimaadka waa u fiican tahay, yaa la moogaanin, raqiis way tahay, waqtiga qaboobaha waa u fiican tahay. Yaa wax kastay u fiican tahay, nooc kastay ahaadaan, waxyaabahan ku darna waa ogeedeen kulligiin. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.